Shalay oo kale oo taariikhda ku beegneed 1-dii Sebteembar sanadkii 2006-dii, waxaa dabcan tiyaatarada Indiya laga sii daayay filimkii shactarada badnaa ee lagu magacaabo Lage Raho Munna Bhai, kaasoo ka mid ahaa aflaamta ugu shactarada badan ee shabakada aflaamta Indiya Bollywoodka ay sameeyaan. Hadda filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo page-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabay 1-dii Sebteembar oo ku beegneed shalay oo Jimco ahayd sanadkii 2006-dii, waxaa tiyaatarada Indiya dabcan la saaray filimka shactarada badan ee lagu magacaabo Lage Raho Munna Bhai, kaas oo ku saabsan mabda'a Gandhian, waana filimkii ugu horreeyey ee laga daawado United Nations. Waxaa filimkan jilaayaal ka ah Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Vidya Balan iyo sidoo kale Boman Irani. Waxaa director ka ah filimkan Rajkumar Hirani. Waxaa soo saare ka ah Vidhu Vinod Chopra. Tiyaatarada la saaray waa 600 oo tiyaataro. Maalintiisii koowaad 3.38 crore ayuu keenay. Saddexda maalmood ugu horeysa 10 crore ayuu ka tallaabay. Toddobaadkiisa koowaad 20.39 crore ayuu keenay. Cimri ahaantiisa lacagaha nadiifka uu keenay waa 74 crore, u dhiganta 8.94 milyan oo doolarka Maraykanka. Filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay cimri ahaantiisa ayuu noqday sanadkii 2006-dii. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 102 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimkan shactarada badan waa 19 crore, u dhiganta 2.29 milyan oo doolarka Maraykanka. Saamiga kooxda canjaladaha qaybiyaan ee ka heleen waa 34 crore. Lacagta suuqyada caalamka uu ka keenay waa 5.120 milyan oo dollar. Filimka saddexaad lacagaha ugu badan suuqyada caalamka ka soo xareeyay ayuu noqday sanadkii 2006-dii. Lacagta iskudarka dibadii dal uu ka keenay waa 126 crore. Tirada guud ee tigid u goosteen waa 17,635,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Filimka saddexaad ee tirada ugu badan tigid u goosato sanadkii 2006-dii ayuu noqday. Lacagtiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 176 crore. Waa blockbusterka 42aad ee ugu weyn filimada soo baxeen 2006-dii ilaa 2018-kii. Qiimeynta sheekada filimkan ee ku qiimeysay majaalada taxliilisa arrimaha aflaamta IMDb rating waa 8.1 qiimeynta 10-ka ah. 36,185 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka shactarada badan ee markaasi lagu magacaabo Lage Raho Munna Bhai waa mid guul weyn gaaray oo markaasi blockbuster ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay. Dabcan haddii aad filimkan daawatana, wixii aragti ah qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.